Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago messajkan yar ee aan sababkiisan insha Allahu tacaala aan ugu dhowaado jinnada. Mar haddii la yidhi waa tamiidul adaa cani dariiqi sadaqa, qashinka yar ee jidka laga qaado sadaqa ayaad ku leedahay. Haddii la yidhi, tan ayaan u malaynaya inay ka mudan tahay in la isxasuusiyo. Walaalayaal, dadkaynan ku nool qurbaha, khaasatan waddanka Sweden amba Sverige saa u taqaanaba, waxaan qabnaa khaasatan magaaladan aan ka deganay Katrineholm, waxaan qabnaa markii la gaaro waqtiga barafka, haddii Alla idinkeeda leeyahay qaboobaha, bisha kow iyo bisha 12aad kowgeeda ilaa laga gaarayo bisha shanaad 30keeda inta ka dhaxla, waxaa loo xisaabiyaa inay yihiin bilaha barafka. Baraf inuuna di'ina waa dhacdaa, inuu da'ana waa dhacdaa, oo taas waa howl Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taalla, gacantiisa ku jirto, laakiin qorshaha loo qorsheeyey ayaa saas ah oo dadka ay ugu talagalaan. Inta badan baabuurta lugaha waa laga bedelaa, dharka waxaa la qaataa qaboobaha iyo barafka. Muga waxaan qabnaa waxa la leeyahay datum parkering ama taariikh parkerad, oo markii 1da December ilaa laga gaarayo 30ka bisha shanaad meelaha qaarkood lama dhigi karo. Matalan wadadan lama dhigi karo, Isniina ku qoran 10 saac, aan dhehe 1 saac subaxnimo ilaa iyo 10 saac qiyaastii. Hadba waxay ku xiran tahay kamuunada, way kala gedisan yihiin, laakiin inta badan waa 1 saac subaxnimo ilaa iyo 10 saac subaxnimo ee galabnimo. Mugga hadda annaga Katrineholm todobada shanta maalin waa qabnaa: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Shanta maalin ee maalmaha shaqada loo yaqaano markii la joogo qurbaha. Sabti Axad waa la nastaahe, waa qabnaa. Tan Isniin waa lama dhigi karo, tan Talaado waa lama dhigi karo, tan Arbaca lama dhigi karo, tan lama dhigi karo Khamiis, tan lama dhigi karo Jimco. Mugga waxaa iga xasuusinaya insha Allahu tacaala 1da bisha ma dheero, maalmo yar ayaa ka dhiman. Qofku inuu iska damoodo meesha la dhigi karo baabuurka. 500 oo karoon ayaan u malaynaya haddii sabab ka badnayn, $50 waayo ama waa ka badan tahaba. Wax kaloo badan oo aakhiro aad ku moodo ayaad ka baxsan kartaa. Mugga waxaa waaye iska ilaasha insha Allahu tacaala, waayo maalayacay naqane. Qofkii parkering haystay hadda way fiican tahay, parkeringkiisa ha dhigto. Qofkii aan parkering haysan ha iska damoodo maalinta meela la ogoleen iyo meesha la ogol yahay, ha iska damoodo tabeelaha jidka ku yaalla insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala nolol farxad leh, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro jinno leh insha Allahu tacaala.